Munaasabadan casho sharafta oo maareeya ku-xigeenka madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport uu u sameeyey bahda dhaqanka iyo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo qayb ka ahaa wafdi ka socday kililka shanaad ayaa waxa ay ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, maareeye ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, bahda dhaqanka iyo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa dalka Somaliland. Munaasabadda waxaa ugu horeyn ka hadlay maareeye ku-xigeenka madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland uu u dhexeeyo xidhiidh dhinacyada dhaqanka, ganacsiga iyo isu socodka labada dhinac, islamar ahaantaana loo baahan yahay in kor loo qaado oo lasii adkeeyo.
Waxaan jecelahay inay hormuud u noqon doonaan isu socodka ganacsiga iyo bulshada, maadaama xuduudo badan oo xag dhaqaale, xag ganacsi iyo ammaan intaba aanu wada wadaagno. Runtii way mudan yihiin inaanu soo dhaweyno, inaanu waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiinii, min gobol min degmo, meel kasta gacmo furan baa laidinku soo dhaweynayaa.
Abwaan Axmed Budul Ismaaciil oo ka hadlay munaasabadda ayaa si qoto dheer uga hadlay qiimaha ay leedahay isku xidhnaanshaha iyo xidhiidhka u dhexeeya labada bulsho ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Laba way isqaadaa baa layidhi, labana way isa sugtaa, labana way isa oydaa. Laba way isqaadaayo, labada gacmood hadday midi ku jabto takalo mad ku qaadi. Labana way isa oydaa, labada indhood haddii mid saxar kaaga dhaco takale way ilmayno marka tan ilmayso. Labana way isa sugtaayo, haddii lugtaasi ku jabto takalana dhaqaaqi mayso. Dee anugu waxaan aaminsanayno saasoo kale nahay, anugu aaminsanahay. Ha iska jiraan xuduudaha, dee siyaasad bay u yaalaan, juqraafi kale bay u samaysan yihiin, laakiin dadki waa isku isir, dad la kala kari kara ma aha, dad sinaba isku dayn kara maaha. Waxa la kala kari karaa un hadday iyagu kala maarmaan oo iyagu kala tagaan dee. Laakiin danta labada deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland dantoodu waxay ku jirtaa waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo adeerkii inay gacmaha is haystaanoo ay iska xigtaystaan cid kastoo xitaa isku isir yihiin, maadaama iyagu geelooduna wada daaqayo, dhallinyaradooduna kala guursanayso.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, oo munaasabadda soo xidhay ayaa isna si weyn uga hadlay xidhiidhka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland.
Dan baa inaga wada dhexaysa, waxay naga dhexaysa dan ammaan, dan dhaqaale oo ganacsi, waxay naga dan dhaqan oo isku dhaqan, dad isku dhaqan oo wada dhashay, intaasoo dhan baa dan wada dhalasho, intaasoo dhan baa inaga dhexaysa. Maba dhici, mana dhici karto inaynu kala maarno, lama kala maarmi karo. Waxaan qabaa wixii madmadowa ee yimaadana in la iska kaashado.